Khilaaf weyn ayaa soo kala dhex galayay jufada Habar Jeclo oo ka tirsan beesha Isaaq iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi. Haddaba khilaafkaasi muxuu yahay? Warbixintan ayaan idinkugu hayaa, daawadayaal. YouTube-kan subscribe inoo saar si maalin walba aad ula socoto xogihii ugu dambeeyey ee ka jira magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo maalmihii ugu dambeeyeyba duulaan qaawan ku qaaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayaa waxaa soo kala dhex galay khilaaf isaga iyo sidoo kaleeto jufada Habar Jeclo oo ka mid ah jufooyinka uu ka kooban yahay beelweynta Isaaq. Waxaana sida wararka aanu ku helayno ay sheegayaan in jufada Habar Jeclo ay ka carootay dhaawacyada iyo meydadka ku badanaya iyaga, maadaama dagaaladii ugu dambeeyey ka dhacayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyagu si aad ay ugu baaba'een. Waxaana ay Muuse Biixi ku eedeeyeen in jufada uu ka dhashay ee Habar Awal uusan dagaalka soo gelin oo ay markaasi iyagu ay u kariyaan cuntada oo keliya, kushiinada iyo amiiru dacaamka inay yihiin iyagu. Waa sida odayaasha Habar Jeclo ay sheegeen. Odayaasha Habar Jeclo oo shir jirayd ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa wacad ku maray in Muuse Biixi Cabdi aysan la shaqayn doonin, ciidamadooda ku goodoonsan Gooja Caddana ay sidii markaasi ay uga soo bixin lahaayeen deegaankaasi falankooda ay galayaan. Odayaasha Habar Jeclo oo markaasi hadalkaasi watay ayaa sheegay in dadkoodii iyo sidoo kale raggoodiiba ay ku baabi'een magaalada Laascaanood ee duleedkeeda oo ay Dhulbahanta si aada u baabi'iyeen. Waxay fariin u direen oo kaleeto beesha Dhulbahante oo ay yidhaahdeen: "Waxaanu ciidamadeenna kala baxaynaa Gooja Cadde. Muuse Biixi Cabdi waana qiyaamay oo waa uuna dhibaateeyey. Habar Awal ma uusan soo gelin dagaalka oo waxaa ku baaba'ay Habar Jeclo oo keliya iyo sidoo kaleeto jufooyin kale oo ka tirsan beelweynta Isaaq." Cabaadka iyo catowga ka baxaya odayaasha Habar Jeclo ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ah ay kusii qulqulayaan markaasi gurmadyo ka imaanaya magaalooyin kale oo ka tirsan gobolada Nugaal, Mudug iyo sidoo kaleeto Ceerigaabo oo beelaha Harti u dhashay, kuwaasi oo wacad ku maraya inay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool duleedkeeda ay ka sifayn doonaan ciidamada jabhadda argagixisada ee SNM oo muddo 3 bilood ah si kibir iyo jeesjees ay ku dheehan tahay duulaan qaawan ugu soo qaaday magaalada Laasacaanood, dadkeediina ka barakiciyey. Inkastoo halkaasi jabhadda argagixisada ee SNM ay ku jabeen, islamarkaana dhaqaale xumo ay soo wajahday, Muuse Biixi ayaa waxaa wararku ay sheegayaan in arrinka Habar Jeclo ay soo jeediday ee ah in Habar Jecel ay ku baaba'day deegaanka Gooja Cadde, islamarkaana dagaalka ay ka baxayaan, uu niyajab xoogan markaasi ku abuuray. Waxaana uu wacay odayaasha Habar Jeclo, waxaana lanoo sheegay in teleefoonadii ay ka qaban diideen oo ay markaasi ay diideen Muuse Biixi Cabdi inay la hadlaan, maadaama jufadii Habar Awal uusan dagaalka soo gelinin oo uu Habar Jeclo keliya meesha ku qarribay, islamarkaana si aada Habar Jeclo ay ugu baaba'day dagaaladii ka soconayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Habar Jeclo ayaa ciidamadeeda waxaa la qorsheynayaa in habeenkan caawa ay kala baxdo deegaanka Gooja Cadde, waxaana wararku ay sheegayaan in markaasi ay dib ula laaban doonaan dadkooda oo ay geyn doonaan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo jufa ahaan iyagu ay degaan. Beelaha Habar Yoonis iyo sidoo kaleeto Arab iyo Ayuub ayay ugu baaqeen Habar Jeclo inay magaalooyinka in markaasi ay ka baxaan deegaanka Gooja Cadde oo Muuse Biixi ay markaasi la dagaalaan, maadaama Muuse Biixi Cabdi oo uu isagu yahay nin markaasi aan ogolayn jufa hoosaadkiisa hoose ee Habar Awal in dagaalka uu soo geliyo, islamarkaana ay ku baaba'aan. Habar Jeclo oo carabka odayaasha Habar Jeclo oo cabaad markaasi cirka isku shareeray oo cabaad aad iyo aad u daran bahda warbaahinta u mariyey Muuse Biixi Cabdi ayaa ku eedeeyey Muuse Biixi Cabdi inuu yahay nin qabyaaladaysta oo aanan u dhexaynin beelaha Isaaq, oo uu kala qoqobayo jufadiisana markaasi uu geynayo meelaha markaasi dhaqaalaha leh ee Somaliland ay markaasi wax ka soo galaan, dagaalka iyo dhibaatadana uusan la rabin oo uu la rabo Habar Jeclo oo keliya. Habar Jeclo khilaafka iyo sidoo kale Muuse Biixi soo kala dhex galay waxaad halkaasi ka garan karaysaa sida dadka deegaanka qaarkood inoo sheegeen in jufooyinka ku sugan Gooja Cadde maalmaha soo socda iyaguna ay markaasi ka carari doonaan meeshaas, maadaama khilaaf xooggan uu soo kala dhex galay beelihii Isaaq dhexdooda ee ku sugnaa deegaanka Gooja Cadde.